Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Moxamed. Maanta oo taariikhda ay tahay 10-ka bisha lixaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa buugga la magac baxay Hogaamiye Isbeddel Horseeda. Buuggani waxaa qoray Ustaad Profesor Sheekh Saciid Cali Shire. Waxuu ka mid yahay buugaagta ugu fiican ee Soomaalida ay qorto. Isagana wuxuu ka mid yahay qoraayaasha, haddaan la dhihi karin shanta ugu horeyso ka mid yahay ama saddexda ugu horeyso, maasha Allah. Hadda waxaan dhameynay buugga Furaha Ganacsiga oo isla isaga oo qoray. Waxaan rajeynaa buuggiisa kale inaan hadda ku xijiyo. Marka intaas laga soo tago, buuggani waa buug aad u muhiim ah, hogaaminta ka hadlaya. Hordhac badan aan ka dhageystay wareysiyo oo bixiyo ustaadka. Waxaan kaloo daawaday meelo badan oo buuggan lagu ammaanayo iyo samir fara badan. Marka waxaan jeclaystay aniga inaan faa'iidaysto, idinkana inaan idin faa'iideeyo. Marka ka faa'iidays wacan. Goobta lagu duubayo codka waa Muqdisho, anigana waa Cabdullahi Xasan Nuur. Waxaan idinka codsanayaa in aad meel fiican buugga noo gaarsiisaan si dhegeystayaal iyo ama daawadayaal fara badan uu u helo. Waxaa laga yaabaa dad fara badan aan ogeyn akhriska uu ku dhib yahay ama waqti fara badan aan u haynin amaba aragala inay ka faa'iidaystaan. Marka si aad ajar u heshid, anigana aan ajar u helo, u faa'iideey dadka, anigana ii faa'iideey. Jazaak Allah. Marka aan idinkala dhexbaxo idinka iyo buugga.
Isbeddel horseeda. Saciid Cali Shire. Hogaamiye isbeddel horseeda. Murtida buuggani xambaarsan yahay waxay ku caddahay cinwaanka banga. Waar cinwaan u dhigan qaab su'aaleed. Qoraha buuggu su'aashan wuxuu uga jawaabayaa hab kolanseed cuskan tixraac, salsabayn iyo kusalayo asaas aqooneed. Sidaa awgeed buuggan waxaa lagu tilmaami karaa muu ka mid fahay buugaagta af Soomaaliga lagu curiyey inta tirada yar efdantooda iyo dood jeedintooda loo raacay hab cilmiirad la jaan qandaya hal beega sare ee akadeemiga ah, academic standard. Doodaha iyo fikradaha uu voo handhigayo dhammaan waa natiijo ka soo haxday cilmi baaris muddo dheer lagu howlanaa. Wuxuun qoruhu ku wada salaynayaan aragtiyo, theories, caalami ah iyo ahirsi uu ka tixraacayo culimo waaweyn oo ku takhasusay mowduuca huuga. Kabursiga muhiimnimada arrinka uu buuggu ku saabsan yahay tiyo hab cilmiyeedka uun adeegsan yahay waxay buuggan ka dhigaysaa marjac laga baran karo wax aad u qiimahadan, Soomaali ahaana aan u qabno haahi aad u weyn. Dar Maxamed Daahir Afrax, qoraaga Dal Dad Waayey iyo Duni Damir Beeshay, qoraa, hal abuur, xeeldheere afka iyo suugaanta Soomaalida. Buugga Hogaamiye wuufa si toons ah u abhaaray haahna solensniyey qoraaga inna halka Soomaali bugtay farta la helo. Si aan hagrasho lahayn on cilmiyeysan huu u raadiyey una soo bandhigay ujurka labo shankii sano ee u damberiyey ina hayay dawadusa oo al sidis lagu heli lahaa hogaamiye suuban. Hogaamiye waa buug dhaxalgal ah oo ay adeer tahay in uu kusoo beegmay fili dadka iyo dalka Soomaalifeed baahi weyn u qabaan arrinka buuggu ku saabsan fahay oo ah hogaaminta. Dar Abdullahu Hassan Abdullah Spanish, qoraa, xeeldheere. Culumta dhulka. Hogaamiye waa buug waatiya oo kulmiyey taariikhdii, mabaadidiu, qiyamkii, waayaaragnimadu iyo geda ifolihida, sifooyinka hoggaan iyo hoggaan raacasan iyo midka siloon sunhicant labadaba. Wuxuu buuggan Hogaamiye kaa haqabrirayaa haddin aad hogaamiye tahay ama aad rabtid in aad noqotid hogaamiye, himiladin aad higfan lahayd, hilinkaad mari lahayd, tro hawshaad qaban lahayd. Qorkii doonaya in uu isbedelo ama dad kale bedelo ama doonafa in uu isbedel horseedo waa meel uu ka shidaal qaato. Dar Abdurahman Ahmed Noor Sulub, qoraaga Te 56 Opposite Laws of Leadership, Albaha University. The Kingdom of Saudi Arabia. Hogaamiye waa huug cilmiyeed lagu soo arooriyey aragtiyihii badnaa ee laga fiiriyey cilmiga hogaaminta, mid rag hore yiraahdeen tiin mid rag dambe qeexeena. Waa buug ka turjumaya baahda maanta loo qabo cilmiga aan Soomaalida alifba uga bilownayn hogaamiye ahaantiyo shacab ahaanba. Waxaan aad u codsan lahaa in qol weliba no Soomaali ah akhriyo buuggan, isaga oo aragtiyada uu ka daalocdo buuggan ka eegayo qaab nololeedkiisa, hogaaminta naftiisa, qofskusa iyo ummaddiisa. Prof. Cabdirisaaq Hirad Maxamed, gudoomiyaha Jaamicadda Bariga Afrika, Soomaalifa Saciid Cali Shire Hon Big La Musm Mumyube. Buuggan waxaan u hibeeyey waalidkay, Aabe Cali Shire, Eebe ha u naxariisto, jannadiisa firdowsana ha ka waraabiyo, iyo hooyo Faadumo Cali Farax. Waxaan leeyahay Eebow ugu naxariiso si kasii fiican sidii fiicnayd ee ay iigu naxariisan jireen markii aan yaraa. Buuggan waxaan sidoo kale u hibaynayaa hogaamiyeyaashii hore ee Soomaaliya. 5 Saciid Cali Shire, BSc Hon Big Ma Messi Mpil Mib Mib. Saciid waa xeeldheere ku takhasusay culuunta ganacsiga, hogaaminta iyo bangiyada Islaamka oo kasoo shaqeeyay xarumo aqoon, cilmibaaris iyo la talin oo ku kala yaala UK, Norway iyo Soomaaliya. Saciid sidoo kale waa gudoomiyaha shirkadda Buux Consulting. Buux Consulting waa shirkad aqoon, cilmibaaris iyo la talin. Saciid wuxuu daabacay hal shan qoraal cilmiyeed iyo afar buug, waxaana jidka kusoo jira, haddii Eebe idmo, afar buug oo kale. Sidoo kale Saciid waa tafatiraha joornaalka Dhambaal.
Buugaagta Saciid qoray Shire Saciid Cali 2014, Furaha Ganacsiga, Bilaabista, Badbaadinta iyo Kobcinta Ganacsiga. Leicester, Buh Publication Shire Saciid Cali 2014, Bangiyada Islaamka, Albaabka Maalgelimaha Xalaasha ah. Leicester, Buh Publication Shire Saciid Cali 2014, Sidee loo noqdaa hogaamiye isbeddel horseeda. Leicester, Buh Publication Shire Saciid Cali 2012. Hungo, ma halkaas bay u wadeen? Leicester, Buh Publication Shire Saciid Cali 2015. Caalamka iyo 2050-ka. Leicester, Buh Publication Shire Saciid Cali 2016. Dowladnimo. Leicester, Buh Publication Shire Saciid Cali 2016. Diiwaanka Xikmadda. Leicester, Buh Publication Shire Saciid Cali 2016. Ilqabad 100 qof ee ugu saamaynta badnaa Soomaaliya iyo Soomaalida. Buh Publications 6. Tusmada buugga Gogoldhig mahadcelin hordhac afeef. Irda furka hogaaminta hogaaminta guud mar. Muhiimadda hogaaminta. Waa maxay hogaamintu? Hogaamiye mise maamule? Xirfadda hogaaminta, hilinka hogaaminta, hogaamiyeyaasha iyo hogaaminta. Howlaha hogaamiya. Wanaagyada iyo ceebaha hogaaminta, hogaamiyaha fiican iyo hogaamiyaha xun. Maxaa hogaamiyeyaasha qaarna ka dhiga kuwa xun qaarna kuwa fiican? Soomaaliya maxaa hogaan xun la doontay? Soomaaliya iyo hogaaminta Jack Welch iyo G. Baadigoog, hogaamiyeyaashii hore ee Soomaaliya. Hogaamiyeyaashii Soomaaliya, Islaamka hortiis. Hogaamiyeyaashii Soomaalida, sabankii Islaamka. Hogaamiyeyaashii Soomaaliya, sabankii gumaysiga. Hogaamiyeyaashii Soomaaliya, sabankii madoobaa. Aasaaska hogaaminta. Aragtiyihii hore ee hogaaminta Shiinayskii hore Sun Tzu. Girigii Bore Socrates iyo Plato, Thomas Aquinas 1225 1274, Niccolo Machiavelli 1469 1527. Aragtiyihii sabanadii dhexe ee hogaaminta. Aragtida sifada 1880 1940. Aragtida qaab dhaqanka, behavioral theory. Aragtida ixtimaalka, contingency theory. Aragtiyaha cusub ee hogaaminta. Aragtida burjiga, charisma. Aragtida xiriirka, relational theories. Adeege, servant leader. Bedele, hogaamiyeyaasha isbeddelka, Islaamka iyo hogaaminta Soomaalida iyo aasaaska hogaaminta Steve Jobs iyo Apple. Tiirarka hogaaminta. Tiirarka hogaaminta guudmar dabciga iyo qiyamka. Daar burburtay in la dhiso waa fududahay, damiir burburaysa in la dhiso ma fududar. Cali Axmed Raabe Senyo, dabciga hogaamiyaha qiyamka. Cali Axmed Raabe Senyo, hogaamiyaha anshaxa fiican iyo kan anshaxa xun. Hogaamiyaha toosnaanta caanka ku ah. Geesinimada iyo anshaxa. Dabciga iyo qiyamka hogaanka Soomaalida. Horumarinta hiraalka hogaaminta istaraatiijiga ah. Muhiimadda hiraalka. Sidee loo sameeyaa hiraalka? Gudbinta hiraalka Soomaalida iyo horumarinta hiraalka dad soo jiidashada. Sidee hogaamiyuhu dadka u soo jiitaa awoodda? Sidee dhiirigelinta, motivation? Sidee hogaamiyeyaashu dadka ku kasbadaan? Hoggaanka Soomaalida iyo soo jiidashada. Wargaarsiinta. Sidee hogaamiyeyaashu warka u gudbiyaa kanaalada warka la mariyo warcelinta? Wargaarsiinta xilliga xaaladdu adag tahay, khilaafaadka iyo xalintooda, xalinta dhibaatooyinka. Garaadka hogaamiyaha iyo fahanka xalka Soomaalida iyo war isgaarsiinta. Sidee hogaamiyuhu wax u beddelaa? Muhiimadda isbeddelka qaneeco darro. Moodeelka. Hilinka B iska caabinta, resistant. Isbeddelka taabagalka noqda hogaamiyaha isbeddelka dhaliya hogaamiyaha burjiga leh. La hogaamiyaha. Xaaladda. Hogaamiye wax beddela. Soomaalida iyo horseedida isbeddelada. Hogaaminta kooxa, sidee kooxuhu u samaysmaan? Waxqabadnimada kooxaha. Howlaha hogaamiyaha kooxda. Hogaaminta kooxaha kala firirsan. Hogaamiyaha mustaqbalka. Maxaad ka kororsatay buugga? Tayada hogaamiyaha raadraac. 9 Gogoldhig murtida odhanaysa qoon hoggaan xun iyo qoys hooyo xun midna ma hana qaado ee uuna xasuusiyey Cali Axmed Raabi Senyo waxay mudan tahay in gows dembeedka lagu qabsado si looga gaashaanto labada aafo ee murtidu ka digayso. Arrintani inkastoo ay tahay mid dunida wada khusaysa mar kasta iyo meel kasta, haddana qoonkayaga Soomaali lagu magacaabo si gaar ah ayay noo khusaysaa. Aafadda siyaasadeed ee Soomaali burburisay 10 sanaalayaashii ugu dambeeyey sababaha keenay waxaa lagu wada qanacsan yahay tan ugu weyn ama aabbaha u ah in ay tahay hoggaan xumo. Waxaan noqonay duul hoggaan xumo loogu dawgalay sidii aan hore ugu tilmaamay qoraal cinwaankiisu sidaas ahaa. Haddaba si aan uga gaashaamano inay mar kale hoggaan xumo na burburiso waxaan u baahannahay laba shay. Kow, inaan mar walba xasuusnaano murtidaas kor ku xusan. Laba, inaan u fiirsano, barano, kuna camal fallo cilmiga hogaaminta iyo kala garashada hoggaanka xun iyo kan fiican. Aqoon-yahan Siciid Cali Shire daabacaadan cusub ee buuggiisaan la magac baxay Hogaamiye wuxuu si weyn nooga caawinayaa arrinta labaad ee kor ku xusan. Wuxuu cashar ruuxa naga siinayaa cilmiga hogaaminta. Wuxuu noo qeexayaa waxa ay tahay hogaamin cilmi ahaan. Wuxuu kala dhigdhigayaa aragtiyaha kala duwan ee ay ka qoreen culummada waaweyn ee ku xeel dheer arrimahan, kadibna wuxuu tooshkaas aqoon cid ku eegayaa hogaaminta iyo Soomaalida, waayaragnimadii lasoo maray, waxtarnimadii hogaamiyeyaashii hore ee Soomaalida iyo tayo xumada kuwii sabanadan dambe. Wuxuu qeexayaa tilmaamaha hogaaminta hagaagsan iyo sida lagu noqon karo hogaamiye isbeddel horseeda. Murtida buuggani xambaarsan yahay waxay ku caddahay cinwaanka buugga, Sidee loo noqdaa hogaamiye isbeddel horseeda. Waa cinwaan u dhigan qaab su'aaleed.
Qoraha buugga, Siciid Cali Shire, su'aashan hal hal kisaha leh ayuu uga jawaabayan dhaweka 100 ee bog ee buuggu da kooban yahay. Wuxuu uga jawaabayaa iftiimin ay ka dheer ee uu Siciid u leeyahay macalinimada iyo hanaawka cashar bixinta ee xarumaha waxbarashada. Dhismaha buugga waxaa loo dejiyey hanaan muugato khibradda fududayn karaa jawaab u raadinta su'aasha buuggu ka ambaqaadayo ee cinwaanka ah. Waxaa loo kala u saaray laba qaybood. Qaybrako waxay u badan tahay irdofur iyo iftiimin wadan ay tahay hogaamintu cilmi ahaan. Qaybta labaadna wuxuu qoruhu ku gorfaynayaa dhinacyada koowaad kala duwan ee hogaaminta guud ahaan iyo tan Soomaalida gaar ahaan. Wuxuu ka ambaqaadayaa formulo ama diirad u magacaabayo uu ku udub dhexaad iyo afar tiir. Udubdhexaadku waa dabciga iyo qiyamka hogaaminta. Afarta tiir ee hogaamintana wuxuu ka dhigayaa horumarinta hiraalka, dad soo jiidashada, wargaarsiinta iyo horseedidda isbeddel. Falanqaynta dhammaan arrimahaas iyo soo bandhigidda fikradaha uu ka qabo qoraagu wuxuu u raacayaa hab cilmiyeed cuskan tixraac, sababayn iyo ku salayn asaas aqooneed oo la garan karo. Sidaa awgeed buuggan waxaa lagu tilmaami karaa inuu ka mid yahay buugaagta af Soomaaliga lagu curiyey inta tirada yar ee dejintooda iyo dood jeedintooda loo raacay hab cilmiyeed la jaan qaadaya halbeega sare ee akadeemiga ah, academic standard. Doodaha iyo fikradaha uu soo bandhigayo dhammaan waa natiijo ka soo baxday cilmi baaris muddo dheer lagu howlanaa. Wuxuu qoruhu ku wada salaynayaa aragtiyo, theories, caalami ah iyo u fiirsi uu ka tixraacayo culimo waaweyn oo ku takhasusay mowduuca buugga. Taa waxaa si fudud looga garan karaa baaxadda ilaha buuggu tixraacay, kuwaas oo buuxiyey dhammaan sagaalka bog ee buugga ugu dambeeya. Isbiirsiga muhiimnimada arrinka uu buuggu ku saabsan yahay iyo hab cilmiyeedka uu u degsan yahay waxay buuggan ka dhigaysaa marjac laga baran karo wax aad u qiimo badan, Soomaali ahaana aan u qabno baahi aad u weyn. Baahida Soomaalidu u qabto barashada hogaaminta iyo xulashada hogaamiyeyaal hagaagsan, hogaamiyeyaal isbeddel horseedi kara, kuma koobna dhinaca siyaasadda, balse waxay baahidani ka jirtaa dhinac kasta oo ka mid ah dhinacyada hogaaminta nolosha iyo waxqabadka dadka. Qoraha buuggan, Siciid Cali Shire, wuxuu buugga noogu tilmaamayaa sida ay hoggaan xumadu sabab ugu noqotay inay marin habaabaan amaba burburaan dhammaan dhismayaashii bulshada Soomaaliyeed, laga soo bilaabo qoyska, shirkadaha, ururada oo ay ku jiraan kuwa diiniga ah, mashaariicda ilaa iyo burburkii dowladda iyo dowladnimada. Intaas oo dhan guushooda iyo guuldarradoodu waxay ku xiran tahay tayada hoggaankooda iyo marba qaabka loo hogaamiyo. Arrimahaas oo dhan ayuu noo kala qeexayaa buuggan la magac baxay Hogaamiye. Runtii waa buug wax weyn ku soo kordhinaya cilmi baarista Soomaalida iyo aqoonta loo leeyahay arrimaha hogaaminta. Siciid Cali Shire oo ah xeeldheere mawduucan khabiir ku ah, horena uu hal labo qoray buugaag qiimo badan, bogaadin weyn ayuu ku mudan yahay dadaalkan dhaxalgalka ah ee hodonaynaya maktabadda af Soomaaliga. Waxaan leeyahay hambalyo. Maxamed Daahir Afrax, qoraa, halabuur, suugaanyahan, qoraaga buugga Dal Dad Waayey iyo Duni Damiir Beeshay, aasaasihii ururka Soomaali Ben. Hogaamintu waa arrin Ilaah u asteeyey inta aynu ka warqabno abuurihiisa nool oo dhan. Mana aha wax ku kooban bani aadanka oo keliya ee nalay kasta oo hab urur ama raxan u dhaqantaa waxay u baahan tahay hogaamin. Haddaynu egno ama tusaale usoo qaadano shinnida iyo qudhaanjada oo ka mid ah cayayaanka bani'aadanka ku ag nool xidhiidh toos ahna la leh, mid walba waxa uu talisa boqorad hoggaan ka ah nidaam sidii dowladeed u dhisan. Dhigooda naaslaydu waxay leeyihiin hogaamiyeyaal u dhigma kuwa dadka oo culimada iyo cilmibaadhayaashu maanta qaarkood u yaqaaniin male alfalfe male beta ium. Waxaana in xayawaanka ururadiisu ummado inoo dhigma yihiin si cad inoogu qeexaysa aayadda 3:8 Suurat Al Ancaam. Si gaara haddaynu u eegno Islaamka, hogaamintu waxay Qur-aanka ugu soo aroortay iyada oo macnayaal kala duwan wadata sida ummad, Suurat Annaxal, qudwa ama uswa, Suurat Alncaam 9-0, Asukhruf 2-3, Al Axsaab 2-1 iyo Almumtaxina 4-6, imaam, Alfurqaan, khaliifa, Saad 2-6, iyo iyada oo wadata macnaha xukun, Suurat Algaatiya 2-6. Dhanka axaadiista marka la eego, waxaynu ku soo ururin karnaa xadiiskan oo uu weriyey Jaabir bin Cabdalla oo Nebigu scuus yidhi: marka la tixraaco buugta iyo qoraalada ka hadlaya hogaaminta, waxaa astaamaha u gaarka ah hogaamiyaha wanaagsan inta badan lagu tilmaamaa in ay foolaad u yihiin aragti dheeri, weedh caddaan, hiraal ka gungaadhid, daacadnimo, karaamo iyo buruud uu dadka ku kasbado leh, waxqabadka ku adkaysta, aftahan ah, wadahadalka ku fiican, wax qancin kara, xamaasad beeri kara, khatar u badheedhi kara, hii kicin dhalin kara, go'aan qaadasho leh ium. Marka laysku wada duubo, waxaa inooga soo baxaysa in loo baahan yahay in ay hogaamiyaha isbeddelka dhalin kara ku dhan yihiin inta sifo waangasan bani aadanku leeyahay. Run ahaantii, ogaalkay waxaa tilmaanta ugu urursan ereyga hogaamiye ka bixiyey Ubeni, wuxuuna yidhi: hogaamiye waa kan cagahana si fiican dhulka ugu haya, madaxiisuna samada gaadho. Haddaynu xidhiidh u raadino ummadda Soomaaliyeed iyo hogaaminta, oo weliba teeda toosan ay aad ugu ooman tahay, waxaa jirta murti Shiinuhu ica yahay oo leh: kalluunku madaxa ayuu ka qudhmaa. Qoraaga buugga Hogaamiye, inkasta oo laga yaabo in uusan maahmaahdaas aqoon 1-3, haddana waxaa cad in uu yahay xilkas iyo aqoon-yahan aad uga baaraandege, wakhti dheerna geliyey u dhoon daloola dhibka wejiyada badan leh oo Soomaali ku habsaday. Waxaa buugga laga dareemayaa in qoraagd aaminsan yahay in halka aynu ka kici tahay hogaaminta ahaan, gaar ahaana tan siyaasadeed. Wax weyn tusay on buuggan ugu qalab qaatay in ummadda Soomaaliyeed xalkeedu ku iman karo oo keliya hoggaanka codawo loo helo. Sida xidisad kore inooga muuqata, Nebi Moxamed sacuus wuxuu hogaamiye u yahay mursaliintii Ilaah doortay.
Haddii mursaliintii hogaamiye loo yeelayna, waxaa cad in aanay jiri karin nafici koox ahaan u noolaan karta hoggaan la'aan. Laakiin Soomaali haddaynu nahay, waxaynu isku daynay in jidh noolaado, taasina waa ma dhacdo. Aan madax lahayni hogaamiye wuxuu si toos ah u abbaaray, Ilaahna solansiiyey qoraaga in uu halkii Soomaali bugtay farta la helo. War, wax sheeg iyo waano kaynu doonaba aan u qaadanee, si aan hagrasho lahayn oo cilmiyeysan buu u raadiyey, una soo bandhigay cudurka 25 sano ee u dambeeyey ina hayay dawadiisa oo ah sidii lagu heli lahaa hogaamiye suuban. Wuxuu aad u qeexay sifaadka hogaamiyaha iyo siyaabaha lagu heli karo hogaamin isbeddel wax ku ool ah inoo horseeda. Hogaamiye waa buug dhaxalgal ah oo ay u dheeratay in uu kusoo beegmay xilli dadka iyo dalka Soomaaliyeed baahi weyn u qabaan arrinka buuggu ku saabsan yahay oo ah hogaamiye ama guud ahaan hogaaminta. Buugga Hogaamiye wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood oo waaweyn. Qaybta hore ama ibabixinta hogaamintu waxay usii kala baxaysaa saddex qayb hoosaad. Tan u horreysaa waxay si kooban uga hadlaysaa hogaaminta. Tan labaad wuxuu qoruhu dib ugu raacay raadka iyo taariikhda fog ee Soomaaliyeed, wuxuuna kusoo bandhigay hogaamiyeyaal hore oo Soomaaliyeed oo aan wax war ah guud ahaan Soomaalidu ka hayn. Hogaamiyaashaas iyo taariikhdooda oo markhaati ka noqon kara in ummadda Soomaaliyeed xidido iyo taariikh aad u fog leedahay, tanina tahay korka xaadiskii u horreeyey. Cutubka saddexaad ee qaybtan u dambeeya wuxuu guud marayaa aragtiyaha hogaaminta. Qaybta labaad ee buuggu waxay si cilmiyeysan usoo bandhigaysaa habnal ku ifinaya hogaamiyaha isbeddelka maanta Soomaaliya u baahan tahay u horseedi kara. Habkan cilmiyeysan marka hoos loogu daadago wuxuu ka kooban yahay udub dhexaad iyo afar udub xoog. Udub dhexaadku waa qaybta u gaarka ah dabciga iyo qiyamka. Afarta udub xoogna waa horumarinta hiraalka, dad soo jiidashada, wargaadhsiinta iyo horseedida isbeddel. Ugu dambaystii, inkasta oo aan weligay shaki ka qabay taariikhda caalamka ee qoran waxa laynagu baray in waxa la yidhaahdo democracy ay kasoo jeedo Giriigii hore shanta century B oo la macne tahay rule of the people. Laakiin buugga Hogaamiye waxyaalaha faraha badan ee aan ka korodhsaday waxaa ka mid ah in qayb ka taalooyinka maalooyinka aynu dhulkeena ku naqaan ay ku mid ah cod bixin lagu kala saareeyey laba hogaamiye oo Soomaaliyeed umaysmeen xukunka 1-4 u tartamayay. Sidaa darteed, haddii taariikhdaasi dhabowdo, waxay ummadda Soomaaliyeed ka mid noqonaysaa aabbayaasha waxa maanta loo yaqaan democracy, oo ah in taladu dadka ka soo baxdo ee aanay hogaamiyaha ama boqorka ama inta ku xeeran ka soo bixin, rule of an elite. Tilmaanta cilmiyeysan oo buugani hogaamiyaha ka bixiyey haddii hal weedh lagu soo koobo waxay u ekaan lahayd: hogaamiyaha isbeddelka horseedi karaa waa kan dhegtiisu goglan tahay dhulka uu ka taliyo oo dhan, si uu baahida iyo dareenka dhabta ah oo dadkiisu ugu maqlo, indhihiisuna sidoo kale, islamarkaana tagto, joogto iyo timaado isku mar arki kara si uu u go'aan qaato, daacadnimona u dheer tahay. Dar Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Spanish, qoraa, halabuur, xeeldheere culuumta dhulka. Buugga Saciid Cali Shire, Sidee loo noqdaa hogaamiye isbeddel horseeda, waa buug waafiya oo kulmiyey taariikhdii, mabaadidii, qiyamkii, waayo aragnimadii iyo gedda iyo lihida, sifooyinka hoggaan iyo hoggaan raaca san iyo midka siloon, xun fiican labadaba. Wuxuu kaa waraabinayaa aragtida Giriiga, Shiinaha, Roomaanka, Muslimiintii hore iyo reer galbeedku ay ka qabeen ama ka qabaan hoggaanka iyo hoggaan raaca fiican ama xun. Wuxuu buuggan Hogaamiye kaa haqabtirayaa haddii aad hogaamiye tahay ama aad rabtid in aad noqotid hogaamiye, himiladii aad higsan lahayd, hilinkaad mari lahayd iyo hawshaad qaban lahayd. Qofkii doonaya in uu isbedelo ama dad kale bedelo ama doonaya in uu isbeddel hogaamiyo waa meel uu ka shidaal qaato. Haddii aad buuggan akhrisid oo hirgelisid aqoonta uu xambaarsan yahay, waxaad ka hirqan doontaa oo kuu fududaanaya in aad fahamtid xiriirka ka dhexeeya qofka, kooxda iyo hawsha ay hayaan. Dar Cabduraxmaan Axmed Noor, qoraaga 5 6 ida xeer ee hogaamineed ee iska soo horjeeda, Jaamacadda Albaha, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hogaamiye waa buug cilmiyeed aad ku soo aroorisay aragtiyadihii badanaa ee laga yidhi cilmiga hogaaminta, mid rag hore yidhaahdeen iyo mid rag dambe qeexeenba. Qaabka qoraalka oo run ahaan ah mid aad u fudud, luqad ahaan qof weliba fahmi karo dulucda fikradda aad doonayso inaad gudbiso. Waxaa qoraalka ka muuqda hab isku xirnaasho iyo taxnaan fikradeed oo midba midda kale kuu dhibayso, iyada oo ay akhristuhu ku duxayso isuna fasirayso. Waxaa kaloo qoraalka iga cajabiyey aana aad hal shan ugu riyaaqay tusaalaha taariikheed ee fikrad weliba aad ku caddaynaysay oo runtii ah daliil uu qof weliba hiranayo ama uu ku cibrad qaadan karo amase uu wax badan ka fahmi karo. Guud ahaan waa buug maanta ka turjumaya baahida loo qabo cilmiga aan Soomaalida alifba uga bilownayn, hogaamiye ahaan iyo shacab ahaanba. Waxaan aad u codsan lahaa in qof weliba ee Soomaali ah inuu akhriyo buuggan, isag oo aragtiyada uu ka daalacdo buuggan ka egayo qaab nololeedkiisa, hogaaminta naftiisa, qoyskiisa iyo ummaddiisa. Aad baan u dhiirigelin lahaa akhrinta buuggan mar, laba iyo saddexba. Prof. Cabdirisaaq Hiirad Maxamed, Gudoomiyaha Jaamicadda Bariga Afrika, Soomaaliya. 16. Mahadcelin galada Eebe ka gadaal, qoritaanka iyo soo bixitaanka daabacaadda buuggan, dad aad u fara badan oo aanan magacyadooda soo koobi karin ayaa siyaabo kala duwan uga qayb qaatay. Waxaan si kal iyo laab ah ugu mahadcelinayaa dhammaan dadkii igala qayb qaatay dhammaystirka iyo soo bixitaanka buuggan. Dhinaca dhiirigelinta iyo talo bixinta waxaan u mahadcelinayaa Dir Maxamed Daahir Afrax, Dir Cabdulaahi Xasan Maxamuud, Cabdulaahi Isbaanish, Dir Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sulub, Maxamed Xaashi Carabey, Dir Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud, Prof. Cabdirisaaq Hiirad Maxamed, Sh Cabdiqani Qorane Maxamed, Sh Cabdirisaaq Sh Cali Inji.
Yusuf Muse Cartan, Cabdirashiid Maxamed Cabdi, Dirsaadiq Enow Inji, Cabdulfatax Cabdulaahi Gacma Dheere, Maxamed Cali Yuusuf Alieli iyo Maxamed Xasan Gacma Dheere. Dhanka talo bixinta afka Soomaaliga iyo sixitaanka buugga waxaan abaal weyn u hayaa adeer Maxamed Cabdixaliim iyo Sh Cabdirasaaq Sh Cali oo akhriyey qormadii laad ee buugga, talooyin iyo toosin wax ku ool ahna ka geystay, iyo Cali Khayr Nuur iyo Cabdirashiid Maxamed Cabdi oo akhriyey daabacaadii koowaad ee buugga, sixitaanka af Soomaaliga ka sokowna waxyaabo badan oo muhiim ah ila wadaagay. Dhanka warbaahinta waxaa ammaan iyo libinhayn iga mudan tiyadii, raadiyayaashii, wargeysyadii iyo mareegihii macluumaadka buugga oo barnaamijyo ah gaarsiiyey mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaa mahadnaq gaar ah iga mudan tiyada Somsat, Etn, Universal T, Somali Channel iyo Tiiga Qaranka, Santi, oo barnaamijyo la xiriira huuga la wadaagay mujtamaca. Waxaa si gaar ah mahadnaq iyo libinhayn iiga mudan Maxamed Aadan Xirsi Terra oo igu martigeliyey barnaamijka Foolka Fool ee Universal T iyo bahda Somsat, gaar ahaan Cabdirashiid Oogle, Eebeha u naxariisto jannadii Firdowsanaha ka waraabiyo, Cabdifitaax Cabdulqaadir Cilmi Shuxle iyo Cabdiraxmaan Guuleed Shiine oo barnaamij taxane ah oo ku hal toddobo saabsan buugga aan ku wada duubnay xarunta Somsat T ee Birmingham, UK. Waxaan mahadnaq iyo libinhayn midaas la mid ah iyaguna iga mudan saaxiibaday Hadaf, gaar ahaan Dar Cabdicasiis Mulayux, Sheekh Cali Cabdulqaadir, Maxamed Mashruuc, Burhaan, Maxamed Cabdi Yare iyo odayaasha kale oo taageero buuxda, dhiirigelin iyo gurmad nafsi ah aan marar badan ka helay. Waxaanan marna hilmaami karin mahadnaq iyo bogaadina iga mudan walaalkay Maxamuud Cali Shire Jardiini oo marka laga soo tago macluumaad badan oo qayb ka noqday qoraalka daabacaada labaad ee buugga, igu kordhiyey waayaaragnimo iyo fahan gundheer oo la xiriira guud ahaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca siyaasadda. Waxaa sidoo kale mahad ballaaran iyo duco iga mudan wiilkayga Subayr oo gacan weyn ka geystay naqshadaynta iyo qurxinta buugga. In buug la qoro waxay u baahan tahay deganaansho dhanka maskaxda ah, firaag iyo garab istaag dhammaystiran. Waxaan aaminsanahay in aanan qorista buuggan haweysteen haddaanan garab istaag iyo guubaabo joogto ah ka helin xaaskayga Samsam Mire Khayrunisaa. Samsam waxaan leeyahay Eebbe ha kaa abaalmariyo wanaagyada faraha badan oo aanan dhibic ka mid ah gudi karin. Waxaan sidoo kale mahad u jeedinayaa carruurtayda Sumaya, Salma, Subayr, Usama, Shayma iyo Suha oo muujiyey sabir iyo dulqaad muddadii aan ku hawshanaa baarista iyo qorista buugga. Ugu dambayn, heer kasta oo qofku nolosha ka gaaro, waxaa jira gallada Eebbe ka gadaal dad libinhaynteeda leh oo haddii qalinku hilmaamo qalbigu uusan marna hilmaami karin. Waxaanan marna hilmaami karin walaalkay Nuur Cali Shire iyo dowrkii uu ka qaatay dhinac kasta oo noloshayda ka mid ah. Saciid Cali Shire, Leicester, UK 18. Hordhacs qarnigan ma jiraan wax ka muhiimsan waxbarashada hogaamiyeyaasha mustaqbalka iyo horumarinta fikradaha cusub. Larry Summers, guddoomiyaha jaamacadda Harvard. Meesha wakhti dhow ka hor sumcadda waddan lagu lamaanayn jiray tirada gantaalaha iyo madaxyada nukliyeerka ah ee waddankaasi haysto, sida laga fahmayo oraahda Larry Summers, madaxii jaamacadda Harvard, mustaqbalka ummadeed maanta waxaa lagu lamaaneeyaa tirada iyo tayada hogaamiyeyaasha ummaddaasi soo saarto iyo heerka hal abuur iyo ikhtiraac ee sharikaadkooda iyo aqoon-yahanadooda. Ummaddii soo saarta hogaamiyeyaal iyo kaadir tayo leh saami fiican ayay ku yeelan doontaa mustaqbalka, ummaddii ku guuldaraysatana niyeel ugama bannaana adduunka, mana eedayn doonaan naftooda mooye cid kale. Oraahda Larry iyo kuwa la midka ahi waxay keeneen in si weyn loogu baraarugo ahmiyadda ay leedahay iyo baahida loo qabo fahanka hogaaminta. Niyad jab iyo kalsooni xumo lagala kulmay hogaamiyahaasha sharikaadka waaweyn, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn iyo siyaasiyiinta, siiba xilligii jahwareerka dhaqaale ee adduunka, ayaa sidoo kale saldhig u ahayd in lagu baraarugo arrintaas. Waxaaba la gaaray heer, sida uu cabiro Lee Iacocca, la isweydiiyo: aaway hogaamiyeyaashii dadka dhiirigelin jiray, dhaqaajin jiray, niyaddooda bili jiray, mujtamacana ka dhigi jiray mid meel fog higsanaya? Aaway hogaamiyeyaashii sharafta, qiyamka, dadnimada iyo kartida ku astaysnaa? Aaway hogaamiyeyaashii amalka shacabka noolayn jiray? Aaway hogaamiyeyaashii? Aaway hogaamiyeyaashii? Isaga gadaashiisna uu waayeel 93 jir ah oo muddo badan kusoo dhex jiray siyaasadda Faransiiska, Stephane Hessel, uu dhalinyarada Faransiiska ugu baaqo in ay Iacocca lee 2007. Aaway madaxdii oo dhami? London, Simon Schuster. 19. Hurdada ka kacaan oo ka damgadaan fihada khaldan ee guud ahaan caalamka, gaar ahaan dhulkooda loo hogaaminayo. Inkastoo adduunka dhami baahi weyn qabo in fahmaan hogaaminta, haddana Soomaalidu baahi ka badan baahida ummadaha u qabaan ayay u maray Soomaaliya 500 qabtaa. Waayo, dhammaan dhibaatooyinkii soo hoggaan xumo. Tusaale ahaan, soo gelitaankii gumaysiga iyo sano ee lasoo dhaafay waxay salka ku hayeen dayb qaybintii geyiga Soomaalida. Labadaba waxaa saldhig u ahaa hoos u dhac ku yimid tayadii hogaamiyeyaashii Soomaalida. Sidoo kale fakhriga, gaajada, jahliga, inxiraafka caqiidada, dagaalada micno darrada ah, miyir gadoonka mujtamaca, xaalufinta deegaamada, qashinka lagu aasayo dhulka Soomaalida. Dhammaan waxaa mas'uul ka ah dad aan u qalmin hogaamin ummadeed, dad aan samayn karin hiraal qaran, dad aan qiyam iyo sharaf midna lahayn oo marooqsaday masiirkii ummadda. Hoos u dhaca tayada hoggaanka siyaasadda ee Soomaalida waxaa si fiican looga daalacan karaa tirakoobyada iyo shaxaha isbarbardhigga caalamka ee ay soo saaraan hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa, taxanaha dowlad wanaagga iyo kan dowladaha fashilmay.
Meesha liiska musuqmaasuqa iyo taxanaha dowladaha fashilmay, laga soo bilaabo markii liiskaas iyo taxanahaas la bilaabay, Soomaaliya ay ahayd waddanka ugu horreeya, liiska dowlad wanaagga waxay ahayd waddanka ugu hooseeya. Waxaa sidoo kale la yaab leh meesha wadamo badan oo ay soo wajaheen duruufo la mid ah kuwa soo wajahay Soomaaliya, sida Liberia iyo Ruwanda, ay asbaabo la xiriira hoggaan wanaagsan isbeddello la taaban karo ka sameeyeen dhanka musuqmaasuqa iyo dowlad wanaagga, maantana yihiin bidhaan humaagooda lagu hirto. Soomaaliya, asbaabo la xiriira hoggaan xun, maalinba maalinta ka dambaysa waxay kusii fogaanaysaa bohol dheer oo kasoo bixideedu u baahan doonto baraarug ummadeed, garasho dheeri, hoggaan iyo gurmad caalami ah. Meesha taxanayaasha qaarkood, tusaale ahaan taxanaha dowlad wanaagga ee loo yaqaan Index of African Governance, Soomaaliya ay sanadkii 2006dii ahaa 88, sanadkii 2008dii uu noqday 66, 2011kiina waxa uu marayay 72. Inkastoo waxoogaa ay soo kabatay sanadkii 2011kii, haddana waa cabir marka barbardhig lagula sameeyo waddamada kale ee caalamka, Soomaaliya ka dhigaya meel aan nololi ka suuroobi karin. Meesha wadamo badani asbaabo la xiriira hoggaan fiican oo caynaanka u qabtay ay isbeddello waaweyn sameeyeen. Hoggaanka Soomaalidu wuxuu 6dii sano ee ugu dambeeyey ku mitiday siday u haysan lahaayeen koobka dowladaha fashilmay iyo musuqmaasuqa. Hay-adaha iyagoo ka duulaya muuqaalada siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo hogaamin, odorosa mustaqbalka ummaduhuna sida National Hoteligen ee Oncil, waxayba odorosaan in 2030-ka, haddaan wax weyn laga bedelin hab hogaaminta Soomaalida, in uusan muuqaalka Soomaaliya wax weyn ka duwanaan doonin kan maanta. Hoggaan xumida Stephen Hessel, 2011, Indigenous Force, kooxda buugaagta Hachette, New York 20. Soomaaliya waxay gaartay heer dir. Hoggaan damaciisu ka xeel dheer yahay xil la qabto, hoggaan soo nooleeya amalkii iyo rajadii Soomaalida. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan aan didiye ahayn ee dabaale ah, hoggaan aan eel reeb noqon ee aaya reeb noqda, hoggaan aan suul eeg noqon ee soof eeg noqda, hoggaan aan beleliye noqon ee bogsiye noqda, hoggaan aan hurda noqon ee hedlada noqda, hoggaan aan xoolo la joog noqon ee xeer la joog noqda. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye aan u adeegin qoyskiisa, qabiilkiisa iyo koox gaar ah ee u adeega shacabka Soomaaliyeed, hogaamiye aan dhisin gobol gaar ah, degmo gaar ah ama tuulo gaar ah ee dhisa dal iyo dad. Hoggaan xumidu kuma koobna haykalka siyaasadda oo keliya, ee wuxuu sidoo kale naafeeyey dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha Soomaalida. Tusaale ahaan, daraasad Shire 08 ku samceeyey sharikaadka dhexe iyo kuwa waaweyn ee Soomaalida ayaa muujisay in hoggaan xumidu, poor leadership, rahay darbiga ugu weyn ee ka hortaagan kobaca iyo horumarka sharikaadka Soomaalida. Daraasadaasi waxay sidoo kale muujisay in wax ka badan 90 fashilka ku yimaada sharikaadka Soomaalidu salka ku hayo hoggaan xumo. Daraasad kale oo Shire 08 ku sameeyey hoggaanka sharikaadka dhexe iyo kuwa waaweyn ee Soomaalida ayaa muujisay in qiyamka hoggaanka sharikaadkaasi kasoo horjeedo qiyamkii Barker iyo Coy 2003 ku sifeeyeen hoggaanka sharikaadka Ustaraaliya. Meesha hoggaanka sharikaadka Ustaraaliya sifooyinkooda lagu daray tawaaduc, naxariis, xikmad iyo farxad. Hoggaanka sharikaadka Soomaalidu waa kuwo isla qabweyn, farxadu ku yartahay, gaar ahaan markay joogaan goobta shaqada, naxariistu ku yartahay marka la fiiriyo siday ula dhaqmaan shaqaalaha, macaamiisha iyo tartamayaasha, aana adeegsan xikmad iyo geesinimo markay dhibaato xalinayaan. Somali Tech to Spare Voice. Listen to some of the best Somali for examples. Muse. If I voice old win awards for narration, Muse would. Get started. Ubax.